Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Fadeexad xooggan ayuu dhexda ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu degayaa hoteel 100,000 oo dollarka Maraykanka ah habeenkii lagu seexdo, isaga oo ka qaybgelaya shir loogu talagalay agaasimayaal oo dhaqaalaha ku saabsan. Wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynahaba maalinkii waxaa ku bixi doonaa lacag ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa dal faqiira, waa dal burbur ka soo kabanaya, waa dal siyaasadiisa heshiis aan lagu ahayn, waa dal amni uusan ka jirin. Wadamadii amniga iyo tiknolojiyadda horumarka ka sameeyeyna agaasimayaal iyo dad levelkooda aada u hooseeyo ayay shirkan usoo direen. Maxaa keena in markasta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka qayb galo shirarka heer agaasime iyo heer ra-iisul wasaare, heer ra-iisul wasaare ku-xigeen, heer xildhibaan iyo heer wasiir? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada. Maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha January 2025-ka, waa Isniin. Maalinkan kheyrkeeda Allahana waafajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aadaya Switzerland, wuxuuna ka qaybgalayaa shirka dhaqaalaha dunida ee lagu qabanayo halkaas sanadkan. Switzerland waxa ay ka mid tahay wadamada Yurub ee dhaqaalaha fiican leh, waxaana xarumo ku leh hay-ado badan oo dhaqaalaha ka shaqeeya. Shirkan World Economic Forum ama madasha dhaqaalaha dunida waxaa muuqata inuu yahay shir sanad kasta looga hadlo waxyaabo kala duwan oo dunida quseeya. Sanadkan diiradda waxaa lagu saarayaa tiknolojiyadda iyo weliba tamarta. Tiknolojiyadda iyo tamar markaan ka hadlayno, Soomaaliya labaduba shaqo kuma laha. Wax ay ka gasho iyo wax ay ka goyso iyo tale ay ka qaadan kartana lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya koronto ay bixiso oo dalka oo dhan ay siiso xilligan ma jirto. Marka tiknolojiyadda la fiiriyana, qof kasta isagaa jeebkiisa isticmaala, waxaa markaas tiknolojiyadda horumarkeeda u arkana adeegsada, inkastoo soo kabashada Soomaaliya ay qayb ka tahay horumarinta tiknolojiyadda ee la rajeynayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo kireeyey oo uu degi doonaa hotel lagu magacaabo President Wilson. Hotelkan waa hotel luxury ah ama hotelka nooca raaxada ah. Habeenkii waxaa lagu seexdaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sawiradiisaad arki kartaa, waa hotel VIP ah, waa hotel nimo nin ma tahay uu degi karo, laakiin qof kastahay uu degi karin. Shirkan waxaa ka qaybgelaya dad ka socda UN, waxaa ka qaybgelaya dad Maraykan ka socda, dad Ingiriis ka socda, dad Carabaha ka socda, adduunkao dhan ayaa dabcan ka qaybgelaya. Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka qaybgeli doona oo halkaasi wafuud u dirsaday. Ma jiro madaxweyne kale oo la og yahay oo hadda shirkan ka qaybgeli doona, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkan go'aansaday inuu ka qayb galo, wuxuuna la mid yahay shirar hore uu uga qayb galay madaxweynaha oo levelkiisa ama maqaamkiisa uusan ahayn, laakiin ahaa maqaam wasiir, maqaam ra-iisul wasaare, maqaam ra-iisul wasaare ku-xigeen, maqaam xildhibaan ama maqaam gudoomiye gobol ama maamul goboleed wax la mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya hoteelkan uu degayo waa hotel aad iyo aad u bilic qurxoon, aad ka heli karto adeegyo aad u tiro badan. Madaxweynaha 4 maalmood ayuu shirkan socon doonaa, wuu joogi doonaa. Afartaas maalmoodna lacag ku dhow 400,000 oo dollarka Maraykanka ah ama ka badan inay ka baxdo ayaa la rajeynayaa. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo madaxweynaha saaxiibadiisa u badan ayaa raaci doona. Waxay halkaas ka sheegi doonaan lama yaqaano. Midkood ayaa hadli doona dhammaan wafuudda dowladda Soomaaliya. Ma madaxweynaha Soomaaliya ayaa agaasimayaasha ka dhex jeedin doona khudbad, mise wasiirada qaarkooda hadli doona, ma agaasimayaal horey usii wadan doona, lama yaqaano. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waa lagu eedeeyey arrintan oo ah in uu ka qaybgelayo shir maqaamkiisa uusan ahayn, gaar ahaan goobaha dhaqaalaha uu yaallo ayaa aada loogu eedeeyaa madaxweynaha inuu aada uga cararo. Daawadayaal, Jabaan ayaa ka mid ah wadamada soo dirsaday agaasimayaasha. China ayaa ka mid ah wadamada agaasimayaasha soo dirsaday. Jaban iyo China iyo Soomaaliya isku wadamo saarna. Jaban iyo China wax soo saarka teknolojiyadda dunida meesha ay ka joogaan waan ogsoonnahay. Heerka ganacsiga dunida ee teknolojiyadan meesha ay uga jiraan waan ogsoonnahay. Madaxweynahooda ma imaanayo, ra-iisul wasaarahooda ma imaanayo, qof kale oo maqaam sare leh ma imaanayo. Waxaa imaanaya qof dabcan ay u arkaan in levelkiisa uu yahay shirkan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya in uu baxo, qarash badan uu galo, boqolaal kun oo dollar qasnada dowladda laga saaro, iyadoo dowladda Soomaaliya marxaladda ay ku jirta aan ognahay, lama yaqaano waxaa keeni kara. Laakiin dadka dowladda aadka u taageera waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu rabaa kulamo duceedyo inuu la yeesho mas-uuliyiin muhiim u ah Soomaaliya oo halkaas imaan doona, si Soomaaliya taageero ay u weydiisato. Waxaa muuqata marka, daawadayaal, madaxda Soomaalida horey waxaa u cabiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuu yidhi.
Marka lagu dhaho wafdi hebelaa baxay oo wadan hebelay aadeen, toogsi ayay aadeen uu yidhi. Waxaas hanala siiyo, hub hanala siiyo, gawaari hanala siiyo, biyaha naloo nadiifiyo, musqulaha naloo dhiso iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay ka dalbadaan caalamka ay hortegayaan. Markaa si u fiiriso, waa run, madaxda dowladda Soomaaliya madaxdeeda la kulmaya adduunka waxyaabaha ay ka codsadaan waxaa ka mid ah in Soomaaliya la kaalmeeyo, Soomaaliya la caawiyo. Caawinta waa wax bannaan, laakiin adiga oo waxyaabaha qaar qabsan kara haddana haddii caawin aad dalbanayso waa dhibaato. Soomaaliya waxaa la keenaa madax ari ayaa la keenaa oo dibadahaas laga keeno, liindhanaana la keenaa, ukuna la keenaa. Soomaaliya waxaa la keenaa hilib dibadda laga keenaa la keenaa. Soomaaliya waxaa la keenaa sokor dibadda laga keenay, cusbo dibadda laga keenay, caleen dibadda laga keenay. Soomaaliya waxaa la keenaa geley dibadda laga keenay, digir dibadda laga keenay. Marka waddan marxaladaas ku jira oo 2025-ka aan marayno, ma aqaan waxay soo kordhinayso tani. Eedeyn gaara kuma laha madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha eedeyn kuma laha, dhammaan xubnaha dowladda Soomaaliya eedeyn kuma yeelan karaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa marka geel loo heesayo goronyo u heesaya intooda badan oo waxay ku leeyihiin horumar ayaan samaynaynaa. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa inuu la kulmo xubno muhiim ah oo shirkan kasoo qaybgelaya. Ma cadda in madaxweynaha khudbad uu ka jeedin doono shirkan. Norway ayuu hadda ka hor shir noocan oo kale uga qayb galay oo heer agaasime ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale dunida meelo badan oo ka mid ah shirar noocan ah oo levelkooda uu hooseeyo wuu uga qayb galay, shirarkaasi oo natiijooyinkii ka soo baxay si baahsan aan loo faahfaahin. Xubnaha golaha wasiirada ama xildhibaanada ah ee madaxweynaha raacayana iyagu waxay ka qabanayaan halkan lama yaqaano, marka laga soo reebo in dalxiis siyaasadeed ay aadayaan oo ay ku caajiseen magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay iska soo marayaan, sawiro ay soo gelayaan, iska soo faakiyeysanayaan, kadibna ay soo laabanayaan. Waxaa jirta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii ugu tirada badnaa diyaarad ay qaateen, Nairobi ay tageen, ay soo joogeen cabaar, meelaha ay booqbooqdeen, kadibna ay iska soo laabteen, taasi oo wax kasoo korortay aan jirin marka laga reebo in dowladda dhaqaalo badan arrintaasi ay ku lumisay. Soomaaliya waa wadan dhaqaalihiisa aada u xoogan yahay, haddana dowladda ay faqri tahay. Soomaaliya waxyaabaha ay Afrikadan hadda kaga yaabtay tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah markii AAC ay ku biirtay, lacag ugu yaraan 8 milyan oo dollar ayay shubtay oo qaaraanka laga rabo wadamada kusoo biiraya EAC ah. Wadamo badan oo dhisan oo Afrikaan ah oo weligood aan burburin, dhaqaala haysta, systemkooda uu shaqeeyo ayaa awoodi laha in 8 milyan hal mar ay shubaan. Soomaaliya way la yaabeen, hal maalin lasoo shubay 8-da milyan. Waa wax fiican, haddana 8-dan milyan haddii ummadda Soomaaliyeed wax badan loo qaban lahaa, wadooyin loo dhisi lahaa, iskuulo loo dhisi lahaa, masaajida la dhisi lahaa, diinta la gelin lahaa, lacagta waxbarashada maadiga la gelin lahaa, dowladda ma awoodi lahayn in 8 milyan oo dollar hal maalin ay shubto. Waana waxyaabaha ee la leeyahay eexda iyo musuq maasuqa iyo dhaqaalihii dad kooban ay gacanta ku hayaan ayaa qayb ka ah in mararka qaar caalamka la iska gado oo lacago badan la shubo. Dowlad kastoo Soomaaliya ka talinaysana waa nooca lacagaha qaaraanka kuma waxaraanba. Haddaba daawadayaal, shirka madaxweynaha uu aaday ee dhaqaalaha looga hadlayo, tamarta iyo teknolojiyaddana sanadkan looga doodi doono ee Switzerland ka dhacaya, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, aadna kaga bogan doontaa. Sax ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya $100,000 habeenkii uu ku seexdo hotel? Qaybta commentiga way ku furan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.